Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, waa mar kaliya casharadani imtixaanaha ahaa, casharkeena toddobaad. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa control panelka qeybtiisa labaad, gaar ahaan mouseka ayaan ku qaadanaynaa, sida loo saxo iyo sidoo kale waxyaabaha mouseka la xiriira. Aynu isla soconno. Waxaan soo furanaynaa control panelka ayaan soo furanaynaa. Control panelka markaan soo furano, waxaan ka eegeynaa ama aan ka raadinaynaa meel ay inoogu qoran tahay mouse. Waa kan, halkan click inoo sii. Marka halkan aanu soo galno, daaqadan ayaa noo soo baxayso. Waxaan uga hadli doonaa saddexdan qaybood: buttons, pointers, pointer options. Saddexdan qayb ayaan mouseka uga hadli doonaa. Qaybta koowaad oo ah buttons. Buttons waa maxay? Waxay inoo qabataa ama laga saxaa mouseka leftigiisa iyo rightkiisa. Hadda meeshan colorka inoo leh ayaa lefti inoo ah, halkanna right ayay inoo tahay. Si aan u kala rogno, halkana right aan uga dhigno, halkana left aan uga dhigno, waxaynu tick saaraynaa halkan meeshan ku qoran tahay "Switch primary and secondary buttons". Halkan ayaan tick saaraynaa, kadibna wuu isrogay. Waxaad leedahay apply, kadibna okay ayaad leedahay. Qaybta koowaad sidaas ama halkaas ayaa mouseka looga saxaa. Okay, haddii aad rabto inaad ka qaadan, aad maaragtay sidooda kusoo celisana, tickta ayaad ka qaadaysaa, tickta ayaad ka qaadaysaa, kadibna waxaad leedahay apply, okay. Qaybta labaad aan kusoo laabto, pointerska. Pointerska waa maxay? Pointerska waxaan ku qaadanaynaa maaragtay noocyada fallaaraha ama cursorada. Waa ujeedaa, intaayo inka badan ayaa jirto. Marka nooca laala nooca doontid ayaad qaadanaysaa. Tusaale, qalinkan oo kale haddaad u baahanto, waad dooranaysaa, kadibna okay ayaad leedahay. Headingka halkaas ayaad maaragtay kasii dooranaysaa ama halkaas sidaa ayaad kusii wadaysaa. Markaad u baahan tahay fallaarahan mid ka mid ah inaad qaadato, waad dooranaysaa. Marka aad doorato, tusaale midaanaad u baahan tahay waad dooratay. Markaad doorato, okay ayaad leedahay, kadibna si toosa fallaartu ay isku bedeleysaa. Pointer optionkana muxuu inoo sheegayaa? Pointer optionku waa halka laga saxo ama halka laga dheereeyo ama laga gaabiyo xawaaraha ama speedka falaarta ay ku socoto. Tusaale, haddii falaardha xawaarteedu waa zaa'id, waa meesha ugu dambeysay ay maraysaa. Haddii aan gaabiyo, slow aan ka dhigo, speedkeeda waa ujeedaa speedkeeda. Marka anigu meel dhexaadaan isaga dhiganayaa, waa normal, waa normal. Kadibna apply, okay ayaad iska leedahay. Okay, maarata casharkeeni toddobaad ee ku saabsanaa mouseka halkaas ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay channelkeeni ku cusub tahay, subscribe ina.